Qasaamo kasiibasho wax la yidhaha ma jirto. Dowladaha meeshan wada hadlaya waxbaa la kala qaadanaya ama waxbaa la isku diidaya. Xasan Sheekh miyuu ogolaaday badda inuu bixiyo? Ismaaciil Cumar Gele may kala dhinteen mise Xasan ma bixinayo? Maxay de baddan ma bixinayo? Labadaasay taagan tahay. Wax madmadow ma jiro. Eeg, meesha madmadow baad gelinaysaa, grey area baad ka dhigaysaa. Waxaad leedahay wixii buu ka warwareegaya. De wax laga warwareegaya ma jiro. Already Muuse Biixi iyaba badii kala qaatay Abiy Axmed. Xasan taasaaba meesha soo gelisay. Xasan arrinkan ma dhammaynayaa mise ma dhamaynayo? Labadaasun bay taagan tahay. Hadduu dhameeyo Ismaaciil Cumar Gele way kala dhinteen de marka.
Ma awoodo Xasan, ma awoodo. Somaliland oon Somaliland madaxweynaheedoon ogolaanin iyo dadka lokaalka oon ogolaanin, Xasan waxba ma samayn karo. Wuxuu rabaa inuu iska hormariya marka hore in ogolaashada wuxuu ka soo hela dadka lokaalka iyo Somaliland madaxweynaheega la doortay oo cusub, oo nin fareesha ah, oo nin waxuu ahaaye xataa aan iga fogeyn oo xagga fikirka oo furfuran ah. Ninkii hore waa adkaaye, ninkaas iyo lokaal maa ka soo dhamaysatiin, markaas anugu waa helaydin dhulkan. Xasan waxa waaye isagu arrintan kaga carardhow rabay, waana ka siibtay, ama runa ka ahaato ama beena ka ahaato.
Cabdikariinow, su-aasha musku yardaya dadka si aan ugu kala ugu kala gareeyo.
Maya, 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 waa Qaas.
Xaaji Xaaji walaa yara sug, Xaaji yara sug.
Ha.
Horta mid baan idiin sheegaya, mid wax yar baa idin tusaya. Horta waxa weeyaan ujeedada horta ugu weyn ee meesha taala horta waa dhulka Soomaalida in la qaybsado un iyo dhaqaalaha iyo dalka iyo ummadaba iyo dekedeeda in la qaybsado. Horta ujeedada meesha ugu weyn ee meesha taala waa taa. Marka intaa ka imaado, waxaad tirahdeen Jabuuti iyo Xasan ma isku dhacay, ma isku dhaceenoo ma Jabuuti baa la gowracay? Horta mid baan idiin sheegayaaye, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeeyaa danaha dadka ummadaha shisheeye ee afkaarta ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo ka shaqeeya. Ninkanna hadduu nin muwaadin yahay, Jabuuti baa laga arki lahaa inuu nin muwaadin yahay, dalkiisu qurxin lahaa. Meeshan hadda waxaa lagu ilaaliyaa inuu fuliyo ujeedooyinka looga baahan yahay ee geeska Afrika. Haddaba ninkan ujeedada ugu weyn ee meesha taalla waxa weeyaan Xasan uu saxaxay heshiiskan beri hore. Cabdikariinow, aniga iyo Qaasim is ogeyn, isku point baan ka wada hadalnay, wallahi baan is ogeyn, mar dambe soo galay. Waxaan kuu sheegayaa Xasan uu saxeexay heshiiskan beri hore. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagan tahay oo loo qariyey oo loo naaqusiyey arrimahan si aan waxba looga ogaan oo dadkan Samaroon, dadka deegaanada loo gurtay, Muuse loogu yeedhay, waa in shacabka reer Somaliland inaanay kicin oo been loo sheega la dhahaa ictiraaf baa laidiin soo wadaa.
Maxaa maxaa looga bedeshay shacabka aana?
Waxaa looga bedeshay ictiraaf beena.
Dee dadkii marka waad caayaysaay, waxaad leedahay waa dham kii hore iyo ka jooga iyo waxoo dhan waa la qiyaameynaya, waa la gaadayaa baha dadkii marka dee say u shaqaynaysaa.
Walaal, waxa weeyaan Ethiopia, Imaaraadka waxaan wadaa waa sheekadii Turkiga, Imaaraadka, Ethiopia iyo Jabuuti, afartuba way isku xidhayin. Waxaana loo heshiiyey in la qaybsado dekedaha ummadda Soomaaliyeed.
Maya, maya, eg in layna dhaco iyo in layna boobo way heshiis, waan ognahay, laakiin eg Eg, waxaan raadinayaa qofkan Soomaaliga ee mas'uulka ah markuu ilan wuu arkaa in layna dhacayo ee waa inuu wax ku bedelanayo.
Taa la Maxaad raadinaysaa marka? Maxaad raadinaysaa?
Eg, waxaan odhan karnaa Xasan Sheikh lacag buu qaadanaya, waan odhan karnaa, waan tuhmi karnaa.
Oo waxaad leedahay ma interest waad leedahay wuu ka dayayaa, macnaha muxuu ku bedelanayaa baad leedahay?
Ha de waa in waa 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 in wax lagu bedesho, waa in qofkii ama lacag qaato ama sida tiimkan yidhaahdo ictiraaf baan helaynaa.
Xasan doorashooyin buu galayaa, lacag buuna ku bedeshay.
De maya, u kaadi waa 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 waa
Xasan Sheekh wuxuu ka cabsanayaa Farmaajo hadduu soo laabto Imaaraad waa aga dhammaatay Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa, ujeeddadiisu waxa waaye haddii Farmaajo soo laabto Imaaraad waa aga dhammaatay Soomaaliya.
Ha
Marka inta aan doorashada soo socota la gaarin ayuu wuxuu rabaa inuu sii kala tuuro.
de haye ha
Waxaanan aaminsanahay.
De maya, okay, maya, maya, okay, eg, hal shay aynu isla fahanno. Xasan dantuu doono waa yeelan karaa. Xasan tiisa ama lacag ha noqoto ama ka soo socda ha ka cararo, Xasan dan buu leeyahay, haba iska takhalluso oo isagu ha saxeexo wuxuu rabo. Laakiin qoladan deegaanka ee Gadabuursi ama Samaroon iyo guddoonkii madaxdii Somaliland iyagu maxay ku beddesheen?
Tasoni walaal kuu sheeg waxa loo ballan qaadayaa baa ku dhegeyso.
Okay, waa barheer baryarsu baryarsu Cabdilaahu hadda bahasha meel kale ka yar riixaysaa, waa yar khaldaysaa, doonta way riixaysaa.
Iyo su-aashaas maan doonaya ka jawaab yarkaa, waa su-aasha doonaya ka jawaab walaal. Walaal Cabdi Xaajow, waad ogtahay Somaliland waxay u nugushahay waa dhaqaale darre iyo ictiraaf, waa labada point ee ugu muhiimsan Somaliland u baahan, soo ma? Waxaa la odhanayaa xagga dhaqaalaha, dhaqaala idinka soo gelaya dekedan Ethiopia isticmaalaysa, Ethiopia loo soo wareejinaya xaggan inay dekeda isticmaalaysa, Imaaraadku dhaqaalo iyaguna Imaaraadku iyaguna dantooda ku jirta, Ethiopia danteeda ku jirta.
Dekadu mata Berbera.
Ethiopia Dekeda Berbera la leeyahay Ethiopia inay waa in Jabuuti laga horta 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 walaal horta walaal xaaji xaaji hadalka horta dhegeyso walaal, horta hadalka dhegeyso.
War nimanka Saylac baanu ka hadlaynaa anagu, Berbera kama hadlaynay. Berbere Berbere 1790 dee maya, eg eg fiiri fiiri. No, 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 hold on, hold on. Eg eg eg.
Horta hadalka dhegeyso walaal, please.
Horta may, one second, one second, one second. Eg, raalli ahow.
Dee qofka ayaga bini'aadamka waa la dhegeysta horta, soo moogid.
Maygaaga adaa leh. May, maya, horta one second, kelmad baan ku oranaya.
Pointkeyga horta pointkeyga inaan kuusoo istaagaan rabaa, pointkeyga inaad hesho.
Dee maya, waan kuu dhiibayaa mayga, one second.
Haye, ku soco.
Maygaaga waxaad rabta ku dheh. Laakiin waxaan rabnaa waxa aad ka jawaabaysa inuu cad yahay, adigana waxaad rabta dheh. Su-aashu waa tan: nimankani waxay rabaan Saylac. Berbera 19% baa la siiyey 2017, way diideen, absolutely way diideen. Qaybtii corridorka in lacagtii bixiyaan way diideen, percentagekooda inay bixiyaan maalgashiga way diideen. Kiisku Berbere maaha, nimankan waxay rabaan Saylac, 20 kilomitir baana laga hadlayaa.
Dee walaal, horta hadalkayga inaad fahantaa muhiim horta, Cabdikariim Xaajow. Waxaan ku idhi waxaa la rabaa Ethiopia, Imaaraadku waxay rabaan in dekadooda horta dhaqaalo u helaan, waa ta koobaad. Ethiopia see ku soo heli ku heli karaan haddaba? Waa inay yidhaahdaan 20-kii kilomitir baa laydin siinayaa ee Seylac. Eg so inta waa Ethiopia markaa dekada u isticmaasho. Haddaba Somaliland maxay rabtaa? Maxaa la siinaya haddaba Somaliland? Waa in la yidhahdo waxaa laydinkala shaqeynayaa si aa ictiraaf u heli lahaydeen. Waa pointka koobaad. Ta labaad waxa weeye waxaa loo ballan qaadayaa in dhaqaalaha ay dhaqaale fiican ka helaan, in Ethiopia ay helay Ethiopia dhan inay helayaan, in ay dekadana bixiyaan, ictiraafkan lagala shaqeeyo. Point maxaa rabtaa kala diidaysa markaa, Xaajow?
Way hadaba halkaa baryirsu halkaa igu yar Baryirsu.
Isuga haddaba. May, isuga, suga, suga, isuga, isuga.
Dhulkaagii dhulkaagii noo saxeex.
Inaad arday badan baa saaraa baryirsu.
Military baanu keenaynaa, dekadaanu ka samaysanaynaa,
May.
Xaajo yarsug, xaajo yarsug, xaajo yarsug, eeg inaad eeg.
waxaan ka shaqayn doonaa dadka caqligooda lacay.
Maya, ina xaajo yarsug eeg laba horta laba midho isla fahano.
Ninkan way Somaliland inaadeer isug, adigona Somaliland isug. Qof aan hadlin baa idinku jira, ha la siiyo qofka Caabudla ugu qoran tahay. Ma gabadh baa ma wiil baa?
Inaadir, waa mahadsantahay, waa gabadhe. Inaadir, waxaan
Bal soo dhawow inaadeer.
Waa mahadsantahay walaal qaali. Inaadir, waxa weeyaan hadda imika kelmadan aynu isweydiinaynaa horta aan toobinka de waxaad kolba dhinac baad u raraysaano. Marka ugu horeysa waxa yar qurux badan dadku inay toobin ka hadlaan oo ambase markaad wax siyaasad ablaableynayso. Kolna bari baynu u soconnaa, kolna galbeed. Horta number one waxa inaga qarsoono muhiimkan maanta caawa keenay waxa weeyaan in la waayey Ciro oo wax akhbaaraadkiisii aan la haynin.
Odaygii bal xagee ku dambeeyey? Bal loon waran, maxaad maqashay? Gabar reer Somaliland aad tahay, Caabudla waxaan malaynayaa xagga Habara Washu degto weeyaan filaya haddaan qaldanay, mise waa Samaroonka?
Maymayna waa xaggaasi Hargeysa agteeda.
Way.
Ah, waxa weeyaan in adeer Number one hadda imika Ciro anigu waanu raadinaynaa.
Way, waan gartay. Habar walba kulli. Way. Caabud.
Number one waanu raadinaynaa Ciro oo dee waadna arkayseen inaanu Twitterkii ku waalanay, Facebookyadii, Cirow soo hadal. Horta xaaladaha nagu dhacay kooba dhaha. Waxaa dadka falanqada Soomaalidu kale xitaa inay falanqayso keento.
Waay, odayga xagee qabtay baad isleedahay?
Waxa weeyaan
Odayga xagee qabtay marka?
Waxa horta waa dhibaato. Waxaan umalaynaya baraanki buu inagu samaynayaa baan umalaynayaa. Horta waan umalaynayaa si aan aaminsanahay annagii baa yaaban. Horta Soomaalidii kalena inay kolba dhinac u rarrarto de way ku qasban yihiin, iyagii xitaa way yaaban yihiin maadaama annagiiba yaabanahay. Waana markii koowaad ee dee dhacdada Somaliland ay dhacdo in madaxdii dee Somaliland ee kala duwanayd in madaxdii weynihii la waayo 3 maalmood oo la raadiyo, weli wax akhbaaraad ah sawir laga arag, waxba aanaan weli ka arag.
Waay.
Weli waanu anagu maanaan fahmin, laakiin haddaan isku day aan yar sameeyo.
Maxaad ha isku day bal ku sameeyo, maxaad maqashay? Hargeysaad joogtaa kolley.
Walaal, walaahi isku day imika haddaan sameyno waxa dhibaatadan ugu weyna imika aan la sii yaabanahay maqnaashihiisii. Markii hore werwel badan baa nahayey. Ah, waan yaabanayn really walaahi shalay toole, laakiin waxay wax kastaaba aan markaan aragnay Biixi oo baxay, horta waanu yar wada degnay oo waanu degno sheekadii xitaa waxaanu soo gelinay.
Cabdilaahi Muuse ma baxay? Muuse ma baxay? Muuse muu baxay?
Haa, walaal, wuu baxay.
Saa ku tegey.
Wuu baxay, wuu baxay, haa.
Ha, saa ku tegey.
Isaga war waa laga hayaa soo ma? Isaga sawir waa laga hayaa.
Haa, Muuse wuu nabad qabaa, haa, isagu wuu tegey, wuu tegey.
Muuse sawir ku soo raalaw.
Isaga xataa sawir lagama hayo.
Isaguu tegey, wuu tegey, isaguu tegey. Ah, marka waxa weeyaan walwalkii ugu weynaa ina haystay wuxuu ahaa shalay toole, laakiin markii uu xalay akhbaarad kale soo geliyee Muuse Biixi baa berri baxaya, dadka reer Somaliland oo neefaa naga soo baxday oo wadnuhu uuna degay.
Haye.
Laakiin markii ugu horreysay dhib baana heshay. Ha noqote ee waxaan u malaynayaa in horta wax secret inuu jiro isagu qofka markaynu sida caqliga le aynu u hadalno.
Wax secret oo la qarinayaa jira, noocu doonaba ha noqdo.
Wax weyn baa jira horta.
Haa, kulli wax weyn baa jira, waana wax la qarinayo secret ah. Waa waxaa loo diiday ninkaa ciddii uu la kulmay iyo ciddii uu, maxaan ku dhahdayey, meeshii xitaa la geeyey.
Waa miskiin.
Wax la qariyey.
Waxaa mooga teer, waa miskiin.
Waxba iga bax walaal, meegaaga maa soo gelaynine.
Gabadha me Cabdullaahi
Gabadha u daa gabadha, respect respect each other.
Gabadha Absolutely.
Telefoonadii baa laga qaadayba madaxweynahan isleenahay, raalli ahow intaanaan kugu darsado madaxweynihii.
War wax kasta xitaa annagu waanu nidhi, ma fahantay? Annagii wax kasta waanu dhahnay markii hore, laakiin muhiimiyadda ugu weyn waxa weeyaan oo annagu in badan baanu iswada weydiino, aan dhahnay miyaa laga xareeyey, miyaa la xidhay, maxaa qaldan, wax kasta waanu dhahnay. Muhiimiyadda ugu weyn markaynu intaa kaftanka ah ka nimaadno, muhiimiyadda ugu weyni inaadeer waxa weeyaan kolley wax sikreedaa jira. Maxaan ku dhahday, Muuse Biixi Cabdi waa tegey, Daahir Riyaale Kaahinood og tahay dee saddex madaxweyne ka hor inuu dee wadankaba anuu madaxweynihii saddexaad uu ahaa, maxaan ku dhahday, afraad uu ahaa mayane uu yahay de isaga xitaa inuu baxay uu Faransiiska ka baxay. Kolley qumbulad baa inagu soo socotaa, nashqaday doontaa noqoto ma garanayno.
Waxbaa soo soc dee waaba la arkaayo.
Wallahi waxbaa soo socdaa.
Wax weyn baa jira baa laleeyahay. Anigu qof kastoo siyaasadda yaqaana wuu dareemi karaa inay wax weyn jiraan.
Of course, of course.
Horta macquul maaha. Waay.
Midda labaad in adeer waxaad ku darsataa, waadiga arkay hadda imika Turaan baa soo laabtay. Maxaan ku dhahdayey, maadaamuu soo laabtayna xagga waad aragtay saaxiibada ugu waaweyn ee reer Somaliland waa raggu imika soo magacaabay. Somaliland aad buu isagu u daneeyaa. Marka waxaa laga yaabaa xitaa inay iyaga xaggaa joogaan oo waa suurtagal, yani waa waxa inta badan ee qofka siyaasadda fog lihi inay halkaa dowlado kale oo adduunka ah inay meesha iskugu imanayaan, la qarinayaan u malaynaya, maadaamunu dalkani ahayn dal weli la ictiraafay. Waa dareemi kartaa, moogtahay, si official waxba looma shaacin karo. Marka wax badan ayaa qarsoon, wax badan baa la qarinayaa, maadaama maalintii dunidu de markii waxa la rabay Muuse Biixi inuu soo laabto, laakiin nasiibkii calafku waa kii diiday oo
Berri baa laleeyahay iyo saa dambe iyo berri baa laleeyahay Ciro wuu imaanayaa.
Horta waaban maqlaya qaar baa dhahayay Khamiis, laakiin ma hayno wax really ah inuu xitaa imanayo, yacni ma hayno. Maadaama oo xitaa ku darso siyaasadii dhinac kale haddana ina waaleen, moogtahay. Waxaa hadlay Buuni baa hadlay oo wuxuu yidhi annagoo markii hore isle alla walaahi madaxweyne Biix malaa wuu soo badbaadinayaa aan maskaxdayda ku jirnay, uunbuu kii Buuni balaayaana heshay, uunbuu isna yidhi Muuse Biixi wuxuu baxayaa dana khaasuu isagu leeyahay. Haddaba dadkii way wareeriyeen, madaxdii reer Somaliland way wareeriyeen. Waxaanan u malaynayaa anu haddaan dhinacaa yar eego oo xagga maadaama waqo siyaasad badan aan qofku inta badan kusoo jirtay aan ahaa, waxaan u malaynayaa maadaama berigii dhow toole Muuse Biixi la shaaciyey Etoobiya MOU-gii, siyaasad adag oo ka dhacday, waadigii ogaa dagaal de xitaa Geeska Afrika oo dhan waa kii waxaan ku dhahay dee albaabada la iskugu dhufan gaadhay bay de waxaan ku dhahday goyd xasaradii ka dhacday in wax la qarinayo si crazy inay jirto. Maybe qof kastoo caqlili wuu jiraa wax la qarinayo, amba inaynu saa marka usoo laabto ictiraaf aynu maqalno dowlado qac oo adduunka oo aynu dalala yaabo, waa wax suurtagala, moogtahay, oo iminka heshiisyadii lasoo kala galo oo aynu maqalno marka intaasoo dowladood oo heshiisa xagga kale haddaan
Caabudle, raalli ha walaalo, aan kaa dhex kale su-aalan ku weydiiyo.
Walaal qaali.
Madaxweynahan ma laga yaaba madaxweynahan imika Somaliland xukuma markii uu dooranayay safiirka Thailand, nin Thailand ku tuntay oo against kuwa oo caayay oo eber ka dhigay oo xitaa iyada aqoonsigeega diido, yiri waa dal yar oo Chinahu mataqaanaa inooga interest badan, ayuu safiir ka dhigay. Say doontaba ha u noqotee, arrintaa waa laga yaabaa. Waxa la yidhi maxaa dhacay hadda isaga laftiisa isagoo MOU diidanaa oo waxyaalo badan diidanaa oo Imaaraadka ku tufi jiray inuu isgeeyo, muu wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka sii horreysiiyo meesha uu sii gogol xaaro oo sida mataqaanaa protocolka sii ilaaliyo ya. Maxaa u diiday madaxweynaha? Qalad ma is leedahay isaga laftiisa offside xagga siyaasadda ah buu had iyo goorgelaya, ma is leedahay? Ku soco.
Horta walaahi mararka qaarkood inaad waxyaalaha qaarkood way dhici karaan. Ninkaasi waynu arkayno dee ma qaban karno afka, oo wuu ku dhawaaqay, waadigii ogaa inuu yidhi xitaa ma aaminsanin. Waxa yani waxyaaluhu ku hadlayay wax qurux badan ma ahayn maalintii.
Oo dee dadkii saaxiibadii la ahaa reer Somaliland waad arkayay wuxuu sameeyey taa, laakiin bilcakiskeeda wax ayaa la qarinayaa. Muhiimiyadda ugu weyni waa maxay? Waa in wax la qarinayo oo la diiday dhaqdhaqaaqa in la ogaado oo dadka Soomaaliyeed la waalo. Muhiimiyaddu waa dadka Soomaaliyeed. Iyaga dowladaha kale is og yihiin, way is og yihiin, laakiin waxaa la waalayaa waa dadka Soomaaliyeed, in la fahmi waayo, in xaaladaha la eego. Dabadeetana sidii berigii dhaweytoolo uu sameeyey Muuse Biixi, isagoo heshiis baad arkayseen berigii dhaweydeed aynu joognay Jabuuti, iyadoo Soomaalidii la heshiiyey oo akhbaar Soomaaliyeedina soo gaadhay oo la yidhi, maxaan ku dhahdaye, Soomaaliya iyo Somaliland way isku sii jirayaan, oo aynu akhbaarta maqloynu inaga dhan wada yaabnay oo la fijicisay nagu noqotay Muuse Biixi Cabdi oo tan caqbalay oo in leenahay impossible aynu taaganahay. Waa kii hal daqiiqa ay waxaan ku dhahay dee ay 2.